الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ayaynu mahadinaynaa awalan wa aakhira. Ilaaha inoo fudaydiyey inaynu masaajidka nimaadno, innagoo baaqaasi dacwadeed soo ajiibnay, oo hadafka iyo ujeeddaduna ay tahay inaynu xaqiijinno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka uu ku ammaanay, oo ah inay wanaaggana isfaraan, xumaantana ay iska reebaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ummadda markuu ammaanaya waxa uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waxaad ahaateen oo aad tihiin ummad la soo saaro oo dadka loo soo saaro midii ugu khayrka badnayd. Waxaad khayrka ku hesheenna waxa ay tahay wanaaggaad isfartaan, xumaantana waad isku diidaan. Marka daaqeennan iyo dhawaqeennan iyo allahuma salli calaa Muxamadin, majliskan aynu fadhinno waxa uu qayb ku yahay oo uu ka mid yahay uun wanaaggaasi ummaddu ay isfarayso iyo xumaantaasi ay isku diidayso. Maadaamuu rasuulkii sala allahu calayhi waalih wasalam Ilaahay uu soo saaray si uu ummadda khayrka ugu sheego, markii fariintiisii uu dhammaystay, risaaladiisiina uu gutay, Ilaahay uu oofsaday subxaanahu wa tacaala, waxa uu ka tegay waxyigii Alla uu soo dejiyey oo markaasi wax alla wax iska beddelay aanay jirin. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii saaray ummaddii islaamka ahayd ee ka dhaxashay waxyigaa rasuulka sala allahu calayh wasalam, waana kuwaasi ku howlan inay dadkooga wanaagga faraan, xumaantana ay ka reebaan, oo mar walba ay qofka ku celiyaan oo ay ku sugaan Diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Haddii ayna taasi jiri lahayna, waxaynu wada ogsoonnahay in shaydaanka albaabadiisa looga geli lahaa. Shaydaankana waxaynu garanaynaa inuu ballan ku qaaday bani aadam dhammaantood inuu luminayo cidda Ilaahay u naxariista mooyaane subxaanahu wa tacaala. Marka kuwa Ilaahay u naxariistay ee fitanta iyo balaayada shaydaanka ka badbaada Allah inaga dhigo. Majliskan wuxuu ka mid yahay markaa majaalistaasi shaydaanka iyo fitantiisa lagaga badbaaduu ka mid yahay. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah markaa inuu mar walba badsado oo uu ku dadaalo meelaha khayrka ah marka loogu yeedhayo inuu markaasi horay u yimaado si uu uga faa'iidaysto. Waayo haddii aad mar kasta dib meelaha khayrkaa aad dib uga dhacdo, waxaa dhici karta hadhow toole wixii khayraba in dib lagaaga dhigo oo dib laguu dhigo. Qofkana waxaa la rabaa inuu horay isku soo dhigo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu albaabadiisa naxariista ugu furo. Qofka soo degdega ee khayraadka u soo degdega, ina khayraadka waa loo degdegaaye, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ula soo degdegaya. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa waxay tahay in meelaha khayrkaa marka laynooga baaqo inaynu markaasi innaga oo qalbigeenna la xisaabtamayna aynu nimaadno oo Ilaahayna ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala fadhigaad fadhiisanayso iyo socodka aad soo soconayso inuu dembiga kuugu dhaafo. Haddii aan u soo dhaadhaco mowduuca aynu ka wada hadlayno ee aynu isfarayno ee aynu isku maawin markaa isku waaninayno, waxa weeyaan walaalayaal, athabaatu cala addiin, diintaa wanaagsan in lagu sugnaado ilaa intay geeridu kaaga imanayso. Diintaasi wanaagsanee Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay kula jeclaaday inaad ku dhimato ood ku sugnaato oo haba yaraatee wax kaa saara ama kaa leexleexinaya aad iska ilaaliso. In diinta Alle aad ku sugnaatana adiga waxaa ku xidhan noloshaada wanaagsan ee adduunka iyo ta aakhiraha ku xidhan. Walidaalik baa rasuulkeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam nin baa u yimid isaga oo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ka dalbanaya inuu rasuulku hadal weyn islaamnimada ugu yidhaahdo, hadalkaasi oo ninkaasi ku intifaacsanayo. Wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam, waxaad islaamnimada dhexdeeda iigu tidhaahdaa hadal aanan cid kale ku weydiin, aanan cid kale weydiin oo aanan cid kale u daba fadhiisan. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, qul aamantu billaah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa rumeeyey subxaanahu wa tacaala, uma istaqim, haddana ku toosnow. Sidaa dhe buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waayo waxaad garanaysaa qofku hadduu toosnaan waayo oo uu markaasi warwareego oo iltisaam uu la iman waayo iyo sugnaansho wuxuu Allah amray subxaanahu wa tacaala, waxaa dhici karta in uu markaasi dhinto iyada oo meel Alle uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi aanu joogin. Sidaa darteed baa walaalayaal inaynu sugnaanno oynu diinteenna ku sugnaanno oo salaada ku sugnaanno oo haddii aad xijaaban tahay xijaabka aad ku sugnaato oo diinta Ilaahay barashadeeda aad ku sugnaato oo dacwadda Ilaahay ka shaqaynteeda aad ku sugnaato oo wax kasta oo wanaagoo islaamku la yimid aad ku sugnaato, sidaasay u tahay muhiim, maadaama oo noloshaada wanaagsan ee adduunka iyo taada wanaagsan ee aakhiro ay ku sugan tahay. Qofka labaclabacleeya ee warwareega ee sugnaan waaya ee aad aragto maantana isagoo tukanaya, berrina isagoo ka tegay, maanta way xijaaban tahay berri ma xijaabna, maanta way fiican tahay berri ma fiicna, waxaad ogaataa qofkaasi halis buu ugu jiraa in ay khaatimadu ka xumaata. Ilaahay khaatimada haynoo wanaajiye oo uu qofkaasi si xun u dhinto.
Walidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwii yidhi rabbigayo waa Allah ee haddana ku toosnaaday Rabbigay rumeeyeen ee ay ictiqaadsan yihiin bay ku toosnaadeen amarkiisa, waddadiisii bay dabada hayaan had iyo habeen, saacad kasta, daqiiqad kasta, dhinaca iyo dhinaca uma bayrayaan. Kuwa sidaa yidhi, Ilaahay baa wuxuu idhi: tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Malaa'igta ayaa ku soo daadegta marka ay dhimanayaan, malaa'igtaa ku soo daadegaysa. Malaa'igtaasi waxay u imanaysaa marka ay geeridu u timaado ee as ay sakaraadka la tacaalayaan, markaasay u bishaaraynaysaa inay qof toosan buu ahaaye, qof toosan bay ahayd, gabarh wanaagsan oo xijaabka ku toosan bay ahayd, oo salaadeeda ku toosan bay ahayd, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo habeen qalbigeega ku haysa bay ahayd. Sidaa darteed ayaa malaa'igta u bishaaraynaysaa: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha murugoonina hana cabsoonina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaanad ku bishaaraysataan jannadii la idin yaboohayay ku bishaaraysta. Annagu waxaan nahay awliyadiinnii adduun iyo aakhiro. Bal hadda walaalayaal eega, waxaa loo bishaaraynayaa waa dadka habaadka iyo sugnaanshaha leh. Ahamiyadda ay leedahay inaad diinta ku sugnaato oon diinta ku sugnaano ayaa rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: fastaqim kamaa umirta, ku toosnow sida laguu faray ku toosnow. Walidaalik baa ducada rasuulka waxaa ka mid ahayd sala allahu calayhi waaalihi wasalam: allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Walaalayaal, maxaynu sugnaanshaha uga warramaynaa? In diinta lagu sugnaado maxaynu uga warramaynaa walaalayaal? Waxaynu uga warramaynaa inaynu diinta ku sugnaanno waxaa ku xidhan khaatimo wanaaggeenna. Haddaynu sugnaanno, siduu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu qofku Ilaahay ula dhaqmo ayuu Ilaahayna ku abaaliyaa. Haddii lagu arko adiga oo diinta ku sugan oo jecel markaa wuxuu Alla ku amray subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna marka aad dhimanaysa dhimasho wanaagsan unbuu ku dili. Adigoo diintii uun haysta ayuu Ilaahay ku dili subxaanahu wa tacaala. Markaa khaatimada wanaagsan baa ku xidhan inaan sugnaanno. Haddaan sugnaan weynana waxaa ku xidhan walaalayaal khaatimo xun. Waayo waxyaabaha aynu uga hadlayna waxay tahay qofku ma garanayo xilliga uu dhimanayo, qofku ma garanayo xilliga malakulmowdku imanayo. Sidaa darteed hadduu qofku sugnaan waayo oo uu toosnaan waayo, waxaa dhici karta isaga oo xaaladii toosnaan la'aanta, isaga oo xijaab la'aan ku sugan hadday gabar tahay, ama qofkiiyo bilaa salaada, ayaa laga yaabaa inay geeridu u timaado oo qofkaasi Ilaahay uu la kulmo isagoo Ilaahay caasinaya subxaanahu wa tacaala. War maad ka haysaa? Dadka qaarkood baa waxay yidhahdaan salaada Ramadaantaan bilaabayaa, Ramadaantaan xijaabanayaa bay odhanaysaa gabadhii. Ramadaantan wallahi toobadkani waan xijaabanayaa. War ma ka haystaa Ramadaanta inaad gaarayso? Dhimashadu maanta waxay noqotay wax xataa waayadii hore waxaa la odhan jiray waagii heblaaya ay dhimatay ama uu hebel dhintay baa la odhan jiray. Maantase way tiro beeshay. Qofkaad caafimaadka ku ogeyd baa lagu leeyahay waa laga soo dareeray aaskeedii. Maadaamuu arrinku sidaa yahay, in ay arrintaadu noqoto markaasi labaclabac iyo xijaab la'aan iyo salaad la'aan iyo wanaag la'aan looma baahna. Sidaa darteed baa walaalayaal, innaga oo jecel in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidan saxdaa inoo dilo ayaynu ka wada warramaynaa mowduucan oon ka wada sheekaysanaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo, miisaanka xasanaadkeennana Allah inoogu daro. Qadiyadda labaad waxay tahay walaalayaal, Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa xadiid aad iyo aad u naxdin badan, qofka muslimkaana laga rabo inuu ka fikiro. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna. Midkiin wuxuu qabanayaa camalka ahlu jannuhu ay qabtaan oo kale ayuu qabanayaa. Midkiin wuxuu qabanayaa camalka jannada lagu galo, waa salaad iyo soon iyo qur-aan akhris iyo asturnaan iyo xishood iyo xantoo laga fogaado iyo xasadkoo la yska ilaaliyo iyo xijaabkiiyo wixii la halmaalay ee dee camalkaasi janno lagu galaya ah. Markuu qabto ee qofkaasi uu camalkaa socdo oo uu sidaa u wato, ayaa ilaa ay jannada uga harsanaan weydo in markaasi xusul leeg mooyaane, xusul in leeg markay jannada uga harsan tahay ayaa khaatumadu ka xumaanaysaayo. Markaasaa qofkii waxaad arkaysaa isagoo salaadii ka tegay, isagoo afkiisii xumaaday oo caydii badinaya, inantii oo xijaabkii ka tagtay, xishmadii iyo xishood la'aan ku dhacday, dhimashadiina wabay ugu xogaysaaba islamarkaaba. Qofkaasi bal eeg hadda, wuu soo shaqaynayey, laakiin khaatumadiisu waxay noqotay waxbala'aan, wuxuuna ku dhintay macsiyo iyo waxaanu Alla raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Qofkaasoo kale, walaalayaal, bal u fiirsada, maanu tacab khasaarin? Miyaanu tacab khasaarin qofkaasi? Wuu tacab khasaaray run ahaantii. Sidaasoo kale rasuulku wuxuu uhi midkiin wuxuu qabanayaa camalka ahlu naarku ay qabtaan oo kale, ilaa naarta ay uga hadhi weydo xusul wax leeg mooyaane wax kale. Markaasaa Ilaahay towbada waafajin oo wanaaguu waafajin oo camalkii jannada lagu gelayo qabano, geeriduna sidaasay ugu imanoo saasuu godka ku galayaa, kaana khaatumadaa u fiicnaatay. Laakiin adigu heblaayo, adigu ma iska warhaysaa inaad tahay inantaa khaatumada wanaagsanaanayso iyo middaa khaatumada ka xumaanayso? Maya, iskama warhaysid. Maxaa lagaa rabaa markaa? Waxaa lagaa rabaa intay naftu kugu jirtaba inaad Ilaahay caabuddo, xijaabkana aad ku dheganaado, iyo salaada iyo xishmada iyo xishoodka iyo daacada cidda Ilaahay guri idin wada dhigay subxaanahu wa tacaala, iyo barbaarinta caruurtaada iyo afkaaga iyo carabkaagood ilaashato, akhlaaqdoodaad wanaajiso, oo har iyo habeenna aad ku ducaysato sidii rasuulkuba u ducaysan jiray: Allaahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunya wa cadaabi alaakhira. Wuxuu rasuulku odhan jiray: Allaahuma Allahayow, axsin caaqibatana, Ilaahayow cidhibtayda wanaaji. Waa rasuulkii Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu odhan jiray: Ilaahow arrimaha iyaga oo dhan cidhibtayda wanaaji, Ilaahow cidhibtayda arrimaha oo dhan ku wanaaji, wa ajirnaa min khizyi dunya wa cadaabi alaakhira, dulliga adduunka iyo cadaabka aakhirana Allow naga badbaad buu rasuulku odhan jiray sala allahu calayh wasalam. Maalinna ma tiri adigu ducadaasi? Mise ma taqaanaaba? Maba taqaanaaba. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inaanay garanaynba waxay ku ducaystaan, oo halkay ka ducaysan lahayd ama ay ka baran lahayd meelaha ducada laga barto, ay ka dooratay catabadda inay fadhiisato oy sheekaysa uun, heblaayana kanaa la yidhi, heblaayana waa sidan, tanna waa sidan, oo laga yaabo sidaa in markaa malakulmoodku ugu yimaado. Allah ina sugo walaalayaal, diinta Allah inagu sugo, cibaadada Allah inagu sugo, wanaagoo dhanna Allah inagu sugo. Walaalayaal, sababta labaad ee habaadka aynuga hadlaynaa waxay tahay meesha dhan ee laga baratamaya ee xagga Ilaahay loogu socdaa waa qalbiga, waana meesha Ilaahay uu qofka ka eego subxaanahu wa tacaala. Meeshaasi hadday xumaato, jidhka intiisa kale oo dhanna wuu xumaanayaa, hadday wanaagsanaatana jidhka intiisa kale oo dhan baa wanaagsanaanaya. Meeshaasina waa qalbiga. Sidaa daraaddeed hadduu qalbigaagu xumaado, dhaqankaaga iyo shaqadaada iyo camalkaaguna waa xumaanaya. Hadduu qalbigaagu sugnaan waayo, camalkaagu sugnaan maayo. Sidaa darteed inantaad aragtay iyadoo bilaa xijaaba, iyadoo bilaa salaada, iyadoo bilaa tarbiye ah, iyadoo bilaa xishooda, waxaad ogaataa qalbi meesha kuma hayso. Mar haddaanay qalbi haynna, waxaad ogaataa in gabadhaa khaatumadeedu ay halis ku jirto. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum.
Markay leexdeen ayaa Ilaahay quluubtooda leexiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahu qalbiga ha naga leexin. Markay bilaa salaad noqotay baa qalbiga xumaaday, markay bilaa xijaab noqotay bay xumaatay. Qofkuna markuu qalbiga ka xumaado wuu ku daayey. Ma aha arrinta iyo muhiimadduna ma aha inaad jidhkaagu qurux badnaado oo labiskaagu wanaagsanaado haddaanad qalbiga ka noolayn. Wax alla waxaad Ilaahay agtii ka tahay ma jirta haba yaraatee. Sababta saddexaadaynu uga hadlaynaa waxay tahay, waxaan ku noolnahay walaalayaal zaman, zamankaasoo waxallo wixii ummadaha kala xidhayay ay baaba'een. Waxaynu noolnahay zaman waxallo wixii ummadaha kala xidhayay ay baaba'een oo laysku dhex darsamay, oo qofku isaga oo jooga xaafaddiisa uu xumaanayo, inantii oo xaafadooda joogta, inankii oo xaafadooda jooga ayuu xumaanayaa oo dhaqanno kale uu yeelanayaa. Mala socotaan taasi? TV-ga aad guriga dhigatay ee guryaha markaa wada yaallee lagu imtixaaman yahay, ee dumarkii iyo raggii iyo carruurtuba ay ku wada imtixaaman yihiin, ummado kale oo gaalo ah iyo dad kale oo dhaqan xun ayaa laga daawadaa oo ay dadka uga baahiyaan. Waanaad aragteen, waad aragteen walaalayaal. Idan sideebaa markaasi aad u sugnaanba adigoo dhaqanno kale ku jira oo adiga inantaadiiba aad kaalaysanaysaan TV-ga daawashadiisa? Naabal ii bannee, adigu waa adiga dhammaystee, aniga kaygii baa soo galaye, ayay odhanaysaa hooyadii. Inantiin waxay hooyo way kuu dhammaatay, haddaba bal soo ducee iminka. Aabbihii baa isna odhanaya hadda warkiibaa ii gaadhee, labadiinaba meesha iska eega. Carruurtii yaraydna waxay leeyihiin filinkii kartoonkaa noo soo galayo, idinkuna soo duceeya bay leeyihiin. Reerkuba markaa maxay ku jiraan? Mashquul bay ku wada jiraan, dhaqanno kaley daawanayaan. Waa idinkaa arkay islaamihii qaar fara badan inay markaa ku kharibmeen TV-gaasi. Ilaahay haweenka inoo soo hanuuniya, aamiin dhaha. Islaam walba halkay wax ka baran lahayd, ubadkeegana ay tarbiyadeyn lahayd, musalsalkaa unbay daawanaysaa beenta ah, kaa unbay leedahay baleeg ninkaasi siduu islaantiisa u ixtiraamaya, aniguna oday aan ixtiraamay baan haystaaye. Waxaasoo dhan baa meeshii looga soo daynayaa. Reerihii buu isku diray, hablihii buu xumeeyey, inamadii buu caaq ka dhigay. Inankiiyo waxaad arkaysaa dharka lagu labista meesha uu ku nool yahay aan xidhnaynoo dhar uu ka arkay dadkan uu daawanayo xidhan. Inantiiyo waxaad arkaysaa dharka ay xidhan tahay uu yahay dhar dibadaha lagu xidhoo dad dhaqan doorsoomay oo diinta ka fogaaday dhar ay xidhaan, iyadiina xidhan baad arkaysaa. Ilaahay ayna soo hanuuniya, aamin dhaha. Sidaa darteed reerkii gebigiisuba wuxuu noqday reer jidhkoogu uu halkan ku nool yahay, quluubtooda iyo dhaqankooguna meelo kale ay la qabsadeen, ilaa ay hawshu noqotayba xataa dadka qaarkood inay halhays ka dhigteen waxay dadka daawo ay daawanayaan halhays u leeyihiin. Markaasaad arkaysaa islaan leh oh my God tahaysa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oh my God halkee laga isticmaalaa? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Walaalayaal, markaa zamankaasaynu ku jirnaa. Innaga dadkii ina dhalay wakhtigaasi zaman noocaasiya may noolaynba. Ma TV-yaa jiray? Ma internet baa jiray? Ma Facebook baa jiray? Ma telefoonnaa jiray aabbayaashan wakhtigoogii? Maya, may jirin. Laakiin innaga idinka arkaya ubadkeennaasaa usii baqanaya. Anigu ubadkeenna, ubadka hadda ayaa loo sii baqanayaa ee balaayo kasta indhaha ay ku soo qaaday. Hargeysaynu joognaa, laakiin waxaad ogaataa in Hargeysa aynu intaasoo dal, intaasoo qaaradood aynu dhaqankooga ku arki karno. Weliba gurigaaga, weliba maqsinkaaga hurdada, weliba maqsinkaaga hurdada ayaad soo dhigatood ku arki kartaa. Markaasay hooyadii calaacalaysaa, ilmihii baan u taaglahay, gabadhii baa soo hoyo kalaahay, odaygii baa raagaya. Mushkiladuna waxa ay tahay uun waxaa balaayadaa guryaha la dhigay weeyaan. Allah inoo sahla, amiin dhaha. Walaalayaal, in diinta Ilaahay lagu sugnaadaa waa nicmo Ilaahay weeyaan. Inaad sidaad Ilaahay u caabuddo uun aad ku sugnaato oo geeridu kugu timaado waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaa dhici karta gabadhu marmar inay isqaabato oo ay tidhaahdo, wallaahi sidan ku noolaan mayside, waa inaad Isniinta iyo Khamiista iska soontaa, waa inaad bil walba 3 maalmood ka soontaa, waa inaad bil bay waraysaa ama 2 bilood bay waraysaa, hadhow tolan waxaad arkaysaa iyadoo wixii ba iska ilowday. Maxaa meesha ka maqan markaa? Sugnaanshihii baa ka maqan. Waayo wax fara badan baa ku xeeran. Saaxiibadaha ay saaxiibadaha ka dhigatay ayaan sideeda ahayn. Inantii markay aragto dhowr ay saaxiiba yihiinoo wax iska cunaya oo wax iska daldalaya, iyaduna dhinacun bay kala galaysaayo. Shaydaankuna wuxuu ku odhanayaa uun, ma kuwanaad ka fadli badan tahay saaxiibadahaya? Marka in Alla ku sugo oo xijaabka uu kugu sugo oo cibaadada uu kugu sugo, nicmo xagga Ilaahay ka timid weeyaano, meel kale lagama helo. Ilaahu nicmadaana sii, aamin dhaha. Ilaahuna sug. Ilaahay baa wax suga, Ilaahay baa wax suga, Ilaahay baa wax toosiya, Ilaahay baa sugnaanshaha iyo toosnaanta laga helaaye. Ilaahowna toosi, aamiin dhaha. Ilaahowna sug, aamiin dhaha. Walaalayaal, rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanaan ku sugi lahayn waxaad u dhowaan lahayd ama waxaad u dhowaatay inaad waxoogaa yar u leexato, laakiin de annagaa ku sugnay waayana umaana dhowaana. Ilaahay wuxuu ugu mano sheeganayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay sugay. Yaa wax suga? Yaa wax suga? Allah baa wax suga. Aabbahaa ku sugi maayo, odayaaguna ku sugi maayo, inankaagu ku sugi maayo, maalkaaga iyo carruurtaadu kuma sugayaane, Ilaahay baa ku sugaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaad ogaataa, gabarh yahay, waxaad ogaataa qof yahu muslimka ihi, Ilaahay cid kasta ma sugo, cid buu sugaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal cidda uu sugo aynu ogaana waxay ku mutaysteen sugnaanshaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu sugaa, Ilaahay wuxuu hadalka toosan ee sugan een dhaqdhaqaaqa lahayn uu ku sugaa Ilaahay subxaanah kuwa Ilaahay rumeeyey, kuwa Ilaahay rumeeyey. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu waa kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla ku sugayaa bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Hadalka sugan ee toosan ayuu Ilaahay ku sugayaayo, adduunkana toosnaan baa u taalla, aakhirana toosnaan. Adduunkana Ilaahay baa sugaya subxaanah, aakhiro oo qabrigu ugu horeeyana Ilaahay baa sugaya, su'aalaha qabriga ku sugayana Ilaahay baa u toosinaya subxaana wa tacaala. Waa kuwa iimaanka laga helo. Marka qof aan iimaan lahayn ma sugnaado, Ilaahayna ma sugo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa Alla wuxuu leeyahay: wayudilu allahu aldaalimiin. Dadka daalimiinta ee gardaranna Ilaahay baa luminaya subxaana wa tacala, sugi maayo. Dadka iimaankalaa la sugaa, dadka aan iimaanka lahayn ee gardaranna daalimiinta ana lama sugo. Iska jir haddaba inaad noqoto daalimad oo markaa lagu sugi waayo, iska jir. Dulmiguna waa saddex. Inuu dulmigu kaa fog yahay marna ha u qaadan. Dulmigu waa saddex: dulmi uu addoonku naftiisa dulmiyo, iyo dulmi uu Ilaahay dulmiyo subxaanahu wa tacaala, iyo dulmi iyo gardarro dadka la nool ee walaalihii iyo bani aadamka ah uu dulmiyo. Saddexdaasaa loo qaybiyaa dulmiga. Waxaynu nidhi dulmigu saddex buu u qaybsamaa: qofka oo naftiisa dulmiya, iyo qofka oo dadka dulmiya, iyo qofka oo Ilaaha weyne waaxidkaa dulmiya. Qofka hadduu naftiisa dulmiyo, waxa uu ku dulminayaa waxay tahay inuu geeyo meelaha lagu halaagsamayo. Salaad la'aan buu naftiisii ka dhigay. Nafteedii wuxuu Alla amray subxaanahu wa tacaala may gelin, maanay u hogaamin. Marka qofkaasi waa qof daalima oo dulmi ku sifoobaya weeye. Qofkuna wuxuu Ilaahay u dulmiyaa subxaanahu wa tacaala waa isagoo Ilaahay u shariig yeela. Waa qofkiioo Ilaaha weyne waaxidka ee wax lamidii aanu jirin Waa isagoo u shariig yeela, cid kaluu rajaynaya, cid kaluu ka baqanaya, cid kaluu u yeeranaya, cid kaluu ayuu markaa ka cabsoonaya, cid kaluu wax u qalaya, cid kaluu wax u gowracaya, cid kaluu u tukanaya. Ilaaha weyne waaxidka wax walba iskale ee kownkaasi cid lalihii aanay jirin ayaad arkaysaa iyada oo aan baryayn oo maanta oo dhan haysa awliyadii Ilaahay noo gargaara, awowga Sheekh fulaanow noo gargaar, abaaraha naga kor qaad. Waa qof Ilaahay dulminaya qofka sidaa lihi. Ilaahay baa ku abuuray adiga, awowana kuma abuurin, awliyana kumay abuurin. Yaa ku abuuray? Allah. Heesaad Ilaahay uga leexanaysaa marka mana gardarro ahayn. Ilaahay khayrkiisaad wax uga rajaynaysaa, Ilaahay khayrkiisaad uga cabsoonaysaa, Ilaahay khayrkiis sidaad uga baqanaysaa, Ilaahay khayrkiis sidaad u tala saaranaysaa, Ilaahay khayrkiis sidaad ugu gowracaysaa, Ilaahay khayrkiis sidaad u rajaynaysaa. Haddaad muslimad dhaba tahay, Ilaahay keligii baad rajayn lahayd, kana baqan lahayd, tala saaran lahayd. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa addoonka muslimka ah laga rabaa inuu Ilaahay towxiidka u dhartiro oo uu Ilaahay keli yeelo oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u shariig yeelin. Dulmiga saddexaad waxa ay tahay inaad dadka dulmido. Qofka waxaa laga yaabaa inuu salaad tukado, inuu xijaaban yahay ayaa laga yaabaa, gabadhu inay xijaaban tahay, laakiin inay dadka carabkeega ku dulmiyayso ayaa laga yaabaa, oo tanay xamanaysaa, tanay alaab ka qaadanaysaa, tanay wax ka dhacaysaa, tanay wax ka sheegaysaa, tanay xaqiraysaa. Waxa ha ogaato taasi inay daalimo tahay, inuu Alla sugana habeenkii xalay ahay oo ka tegay weeyaan. Ilaahay wuxuu sugaa dadka aan daalimiinta ahayn, Ilaahay ma suga dadka daalimiinta ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dulmiga inuu inaga koriyo, Allaha dulmigaa inaga koriyo. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa inaan isweydiinayno su'aal ah, haddaba waxyaabaha qofka u fudaydinaya inuu sugnaado waa maxay? Ahamiyadda sugnaanshuhu uu leeyahay waan soo ogaanay. Sugnaanshuhu in uu yahay nicmo Ilaahay xaggiisa ka timidda waan ogaanay. Waxaan sidoo kale ogaanay dadkuu Alla suga subxaanahu wa tacaala. Bal wasaa'isha iyo waddooyinka sugnaanshaha lagu helo aynu wax ka ogaano. Waddada koowaad ee sugnaanshaha lagu helo ee ku dhaxaysiinaysa inaad diintaadan macaan aad ku sugnaato waa Qur'aanka kariimka ah, walaalayaal, akhrintiisa. Inaad Qur'aanka kariimka ah aad had iyo habeenba akhrido, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay nuur, Ilaahay baa wuxuu ka dhigay hanuun, Ilaahay baa wuxuu ka dhigay naxariis, Ilaahay baa wuxuu ka dhigay mawcida, Ilaahay baa wuxuu ka dhigay xikmatun baaliga. Inaad akhrido oo aad naftaada aad ku qurxiso ayaa lagaa rabaa, oo qalbigaaga aad mar walba ku celceliso ku dhaqdhaqaajisaa lagaa rabaa. Haddaba ka war haddaanad garanaynba Qur-aanka saa loo akhriya, ka waran si aad u sugnaanaysaa marka adiguna aad weynaatay, shaydaankuna uu dhegta kugu leeyahay carabkiibaa kaa weynaadee, hoogta hadda waxba baran kari maysida, dee catabadda uun iska fadhiiso uu ku leeyahay. Madaaristiina ay albaabada ku wada furtay, kaalaya oo barta Qur-aanka, kaalaya oo wax dhigta. Waxbarashada lagama weynaado, carab weynaadaana ma jiro, waa sheeko shaytaan. Weli ma aragtay haweenay leh anigu waxba xaman kari maayo? Maxaa kugu dhacay? Carabkiibaa iga weynaaday. Weli maad maqashay haweenaysaa leh? Ya ma maqasheen? Maynaan maqal soo ma aha? Laakiin waxaad maqlaysaa hooyo maanad kaalay dee wax soo baro, mayaano hadda carabka iga weynaado waxba baran kari maayo. Waa hadalkii shaydaanka kaas. Xantana carabkaagu kama weynaan, hadalka Ilaahay barashadiisana carabkaa ka weynaaday miyaa? Waxaad ogaataa inaanan walaag lagula doonin. Qofkuu Ilaahay khayrla doono diintuu fahansiiyaa, qofkuu Ilaahay khayrla doono meelaha diinta lagu barto ayuu keenaa. Heblaayoy, intaanad Ilaahay la kulmin, bal calal aqal adoo shan suuradood yaqaanana dhimashada ha kuu timaade, malakulmowdka ha kuu yimaadee, meesha ka kaco waxbaro. Inankaaga waxiidhi ku dheh, inantaada waxiidhi ku dheh, odayga waxiidhi ku dheh. Haddaanu odaygu waxba ku dhigi karayna, waxaad tidhaahdaa dee macallin aad muxuuha waxii dhigay ii keen ama madaarista aan gala lacagta iga bixi, waa inaad saa tidhaahdo. Iska ilaali uun inuu albaabkaaga malakulmowdku soo garaaco adiga oo wax alla waxaad garanaysaa aanay jirin oo hadalka Ilahay waxba aad ka oqon. Iska ilaali heblaayey.
Iska ilaali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqo. Waxaa keliyaad ku sugnaan kartaana waa Qur-aanka akhrintiisa. Wallaahi haddii aad Faatixada si fiican u akhriyayso ood ku celceliso, inaad sugnaato ayaan rajaynaynaa, waayo qalbigaa laga sugnaadaa, Qur'aankuna qalbiga ayuu nuuraa. Ilaahu qalbiga noo nuuri, aamiin dhaha. Qur'aankuna qalbiguu nooleeyaa oo waa ruuxdii qalbiga. Ilaahu Qur-aanka noo fudaydi akhrintiisa. Markaan ka nimaadno walaalayaal, waxaan idhi tilaawatu lqur'aan waxay kow ka tahay wasaa'isha sugnaanshaha. Inaad sugnaanto waxaa kow ka ah inaad Qur-aanka akhrido, sababtoo ah caafimaad baa ku jira, nuur baa ku jira, hanuun baa ku jira. Haddaad Qur-aanka la saaxiibto, waxaad ogaataa inaad la saaxiibtay wixii ku sugi lahaa. Ilaahu nagu hanuuni Qur'aanka oo qalbiga yaga u iftiimi oo qalbiga yaga ku qurxi. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Arrinta labaad ama wasiilada labaad waxay tahay walaalayaal, waxalla wuxuu Ilaahay ku faray la imo, wuxuu kuu diidana ka teg. Waana Alla ka cabsigii. Wax alla wuxuu Alla ku amray la imo biqadri istitaacatika. Wixii waajibaada ee fardu cayna meesha yaallaa waa geeska go'an, laakiin waxyaabihii kale lagu faray intaad kala karta, siduu rasuulku sheegay sal ly slam, intaad ka karta kala imo. Fattaquu llaha ma statactum, intaad karta Ilaahay ka baqo. Diintuna waa fudayd, culays ma aha. Ilaahayna waxaynaan karayn inaguma kalifin. Xijaabka waad xidhan karaysaa, adaanay dan kuu tahay. Salaadana waad tukan karaysaa, aday dan kuu tahay. La imo. Wuxuu Rabbi kuu diiday oo dhanna ka tag. Beenta ka tag oo xasadka ka tag oo xinta ka tag. Waagii horey dumarku wanaagsanaayay is odhan jireen: xanta daaya, xaasidka daaya, haye xeerka ibliiska, xaashaa lilaah, xuma looma qaato xabaasha bay odhan jireen. Waa dumarkii wanaagsanaaye hore. Kuwani waxa weeyaan dee intan iminka u badan catabadahaaba lasii ballansanayaa, naa bal ha iga sii buuxinina meesha. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan leenahay walaalayaal, wallaahi inaanad xabaasha u qaadanayn xumaan, kumana anfacayso. Xabaasha waxaa kugu anfacaya waa maxay? Waa camal wanaagsan baa kugu anfacaya. Waanaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, gebagabada ayaan ku soo khatimi doonaa. Xabaasha waxa loo qaatay ee qofka anfaca ayaan kusoo khatimi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa laba ah oo wasiilada labaad ah inaad wixii Alla ku faray aada la timaado. Muxuu Ilaahay ku faray? Xijaabka xijaabo. Haye, xijaaban maayo, xaggeed ka sugnaan marka? Xaggeed ka rajaynaysaa in Ilaahay kuu gargaaro subxaana wa tacaala? Tuko, Ilaahay baa ku faray, tukan maayo, xaggeed ka sugnaan? Dhimashadana ma ogid, wakhti lagugu soo maqan yahayna ma garanaysid. Maanta haddii lagaa tallaabsado, jaarkaaga mid kamida la qaaday, adna waa lagugu soo maqan yahay. Yaa wadwada malakulmowdka? Yaa dadka ku soo daaya malakulmowdka? Allah mayna ahayn? Ilaahay baa ku soo daaya subxaana wa tacaala. Yaa heblaayo maanta ku dhaafiyey oo berri ku dhaafinaya? Ilaahay baa ku dhaafinaya, waayo wakhtigaa imaanan gaarin. Laakiin war ma ka haysaa wakhtigu intuu ku soo jiro? Inta hadda ku hadhay war ma ka haysaa? Maya, wallaahi kama haysid. Hadda maxaa ku dhigay camal la'aan? Maxaa ku dhigay ficil la'aan? Waa inaad hadiya habeenba ka shaqaysaa wuxuu Alla kuu abuurtay. Adduunkan inaad wax cunto ood wax cabto oo keliya laguma abuurin. Waxaa lagu abuuray inaad ka shaqaysato si aad ugu noqoto jannadii laga soo saaray aabbaheen, adiga oo weligaaba aan gaboobayn oo aan dhimanayn oo aan xanuunsanayn oo noqonaya markaasi qof da'yar. Meeshaasi baa loo shaqaystaa, halkaasaana lagu socdaa. Ciddii dhimato ma inagu soo noqoto walaalayaal? Qofkii dhinta ma inagu soo noqdaa? May, wallaahi naguma soo noqdo. Innagaa unbaa ka daba soconayna. Maanta haddii qofkaad ugu jeceshahay uu dhinto, inuu kuu soo noqdo habeenkii xalay ahay uu ka tegay, adiga unbaa ka daba tegaya. Qofkaasi waxaad sarkaysaanuun marka laysa soo saaran baad sarkaysaan. Bal waxaad u fiirsataa dadkii idinka tegey, dadkii idinka dhintay, bal u fiirsada imisay maanta qabriga ku hoos jiraan oo adu aad garanayso 20 sano, 30 sano, 40 sano. Cid ugu tegaysaa ma jirto, cid xaaladeed ka warhaysaa ma jirto. Maanta haddii lagu qabto saan baad noqonaysaa, 3 maalmood baa lagu xasuusanayaa, wixii intaa ka dambeey waa lagu iloobayaa. Heblaayay shaqayso, Meesha shaqaa kuu taalla bas, wax kaloo ku yaalla ma laha wallah. Idan wixii Ilaahay ku faray ood samayso, wuxuu Alla kuu diiday oo ka tegto, waxay laba ka tahay waxyaabaha Ilaahay uu qofka ku sugayo subxaanahu wa tacaala. Wasiilada saddexaad waxay tahay inaad akhrisato oo aad barato ama aad dhegaysato dadkii wanaagsanaayee hore qisaskoogii iyo taariikhdoodii iyo habnololoodkoogii inaad dhegaysato ayaa laga rabaa. Siiradii rasuulka sala allahu calayh wasalam, siiradii asxaabta radia allahu canhum wa ardaahum, siiradii dadkii salafkay wanaagsanaa raximahum allahu tacaala, inaad barataan lagaa rabaa ood akhrisato ama aad dhegaysato. Waa qaybta saddexaad ama waa wasiilada saddexaad ee ka mida wasaa'isha ina sugaysa eenu diinta markaa ugu sugnaanayno. Wasiilada afraad waxay tahay alxirsu calaa an taslaka fii sabiili hidaayatika maslaka ahli sunnati waljamaaca, inaad ku dadaasho inaad marto waddada aad ku hanuunayso, inaad ka dhigato waddadii Ahlusunna Waljamaaca ay mareen, oo aad iska ilaaliso waddada ahlu bidaca iyo ahlu khuraafaadka iyo kuwa Ilaahay towxiidkiisa aan ka run sheegayn. Waa inaad martaa waddada Ahlusunna Waljamaaca. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulkiisa sala allah alay wasalam ku socda oo ku fadhiista oo ku cibaadaysta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasiilada shanaad waxa ay tahay kahratu dikri illaahi caza wajal, inaad xuska Ilaahay badiso, inaad xuska Ilaahay badiso. Casarkii iyo subxii ayaa lagaa rabaa iyo habeenkii markaad seexanayso. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Dabcan dee kor u qaadi mayside, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khufya, adiga oo codkaaga hoosna aan u sii dhigayn korna aan u qaadayn ayaa lagaa rabaa inaad Ilaahay xusto. Goormaa kuugu dambaysay salaada subax markaad tukato, meesha aad ku tukatay intaad fadhiisato inaad akhrido adkaarta subaxii iyo galabtii? Goormaa kuugu dambaysay? Mise maba haleeshidba? Hablaheenu badana maba haleelaanba, haweenkeenu maba haleelaan. Ilaahu noo soo hanuuni haweenka. Haweenay ka mid ah haweenkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markay subaxii tukatay bay fadhiisatay. Markaasay Ilaahay bay xusaysaa subxaanahu wa tacaala, subxaana Allah daasay haysaa. Rasuulku waa ka baxay sala allah alay wasalam, salaaddii buu isna tegey. Wuxuu ku soo noqday mar dambe iyadoo halkii un fadhido Ilaahay xusay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku yidhi, anigu gadaashaa waxaan idhi afar kelmadood baan saddex jeer idhi, waxallo waxaad maanta lahayd oo dhan saddexdaa kelmadood baa ka qaalisan. Waa maxay? Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih, wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Saddexdaa afartaa kelmadood baan saddex jeer idhi buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Haweeneyda aad wax kale may qabanayn, bartii uun bay fadhido Ilaahay ku xusaysay. Goormaa sidaasoo kale inaad samayso kuugu dambaysa? Ma samaysaa? Casarka markaad tukato ma xustaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Intee baad Ilaahay xustaa jala jalaaluhu? Intee baad rasuulka ku sallida calayhi salaatu wasalaam? Ma leedahay wirdi iyo wakhti aad ugu tala gashay inaad Ilaahay xusto? Imise jeer baad laa ilaaha ila Allah tiraahdaa? Imise jeer baad subxaan Allah tiraahdaa? Imise jeer baad nebiga ku sallidaa? Jacaylkiisana waad sheeganaysaaye. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Walaalayaal, aynu ka tabaabushaysanno, aynu ka sahay qaadanno. Adduunku waa daba gaaban yahay, socodna waynu ku jirnaa, habeenkiiyo dhawaartuna cumrigeenu tegsiinayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa Ilaahay baynu usii dhownahay. Sanadkii hore sanadkaa maanta ah ayaynu qabriga uga dhownahay. Cartumaa odhanaysa waa kasii fogaaday anigu. May wallahi waad ku socotaa, warna uma haysid inay caawa noqon, inay beri noqon, inay sahan dambe noqon, Ramadaan inaad gaadhi war kama haysidba. Ilaahow cumriga noo barakey, aamiin dhah. Cumriga Allah inoo barakeeyo, caafimaadka Ilaahay ha inoogu deeqo, Ilaahay camalkeenna ha wanaajiyo, ikhlaaska iyo daacadnimada Allah ina siiyo. Waxa ugu dambeeya walaalayaal ee ku soo khatimaya wasiilada ugu dambaysa qisada ka hor waxa weeye kahratu ducaa walibtihaal. Kahratu ducaa walibtihaal waxaa weeye inaad badiso baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa hanuunka gacanta ku haya? Allah. Yaa khaatimada wanaagsan gacanta ku haya? Allah.
Yaa wanaag oo dhan gacanta ku haya? Allah. Ma baahdaha loo baahan yahay waayo? Allah. Khalqiga yaa hanuuniya? Allah. Yaa abuuray? Allah. Waa inaad baryadiisa badisaa marka, yaa Allah, intaad gacmaha kor u taagto oo aad isbihinbihisaa oo aad khushuucdaa oo aad oydaa, yaa Allah, yaa Raxmaan, wax alla waxaan haystaa ma jirto, adiga un baan ku cuskanaya, adigaan ku tala saaranaya, Ilaahow i hanuuni, qalbiga Ilaahow ii sug, inaad tiraahdaa laga rabaa. Markaasuu Ilaahay ku sugaya subxaana wa tacaala. Innaga maanta dadka inta Ilaahay gacmaha kor ugu taagto ba iska yar yihiinba. Haween intay fadhiisato Ilahay gacmaha kor ugu taagto, ama ninka intuu fadhiisto kor u taag gacmaha oo in badan Ilaahay xusa, waaba iska yar tahayba. Ka u fiican waxa weeyaan waa qofka saa odhanaya, xaggana wuu eegaya, wuuna ducaysanaya, allahuma ya allahuma ya Raxmaan, xaggana way eegaysayaa, wayna ducaysanaysaa. Hadday doonto waxay ducaysanaysaa, hadda ilmaha yar sidaa ka daaya, allahuma inaa nasaluka, ilmaha yar sin ka daali way leedahay. Qalbigeegu uu maqan yahayba, qofkan qalbigiisu uu maqan yahayba. Ilaahayna wuxuu rabaa subxaana wa tacaala qalbi soo jeeda inaad ku ducaysatood ku barido. Ma ogtihin Ilaahay inuu kariim yahay? Ilaahay inuu deeqs yahay ma ogtihin? Addoonkiisana Ilaahay waa ka xishoodaa inuu markuu gacmaha u taago isagoo gacmihiisu maran yihiin in Ilaahay celiyo. Ilaahay addoonkiisa uu ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Saa darteed Allah ku qadin maayo. Habeenka caawa oo kale maalan markaad cishaayiga tukato gurigaaga, af Soomaaliga ku ducaysayna, Ilaahay wax ka khaldamayaa ma jiro. Haddaynu af Oromo ku ducayno, af Canfari ku ducayno, af Soomaali ku ducayno, af Jayne aan ku ducayno, Ilaahay ma garanayo? Wuu garanaya, isagaaba abuuray. Waxaa lagaa rabaa af Soomaaliga ku ducaysa haddaanad af Carabi garanayne, laakiin bal isku day caawa inaad in badan walow 20 daqiiqana ha noqoto inaad Ilaahay barido. Xataa haddaad ku celceliso, Ilaahu jannada janatu firdowsa Ilaahu ge, Ilaahu janatu firdowsa ge, Ilaahu jannatu, haddaad taa ku celceliso, Ilaahay ma waxbaa ku yar subxaana wa tacaala? Ilaahay jala jalaalu albaabkuu kuu furiyo waa lagaa aqbalay insha Allahu tacaala. Markaasaa markiiba Ilaahay naxariis qalbigaaga gelin. Laakiin haddaad tiraahdo ka waran, in badan baan Ilaahay baryo, waxba laygama aqbalaba aniga, maad ogtahay inaan waxba lagaa aqbalin? Yaa kuu sheegay? Waa hadallada shaydaanku uu dhagaha ku akhriyo weye dadka Ilaahay baraya subxaana wa tacaala. Walidaalik ba haddaad Qur-aanka u fiirsataan, cidduu Ilaahay abuuray ambiyada ugu sharaf badane Ilaahay bay baryi jireen. Nebi Ibraahim baad arkaysaa Ilaahay baryaya, Nebi Moxamed baad arkaysaa Ilaahay baryaya, Nebi Zakariya ad arkaysaa Ilaahay baryaya. Ambiyada Ilaahay bay baryaya, cid kale looma baryo maya. Ilahay awliyada maya, ma jirto. Ilahay iyo awliyada waxba iskagama jiraan, awliyadu way dhimatay. Ninkii weli ahaa isagu naftiisa weli u ahaa, cidna waxba u qaban maayo. Yaa la baryaa? Ilaahay wuxuu ihi aniga uuni barya, aniga uuni barya buuhi. Marka Ilaah un bari, awowgaana ha baryin, ayaydaana ha baryin, welina ha baryin. Yaad baryaysaa? Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Ilaahow ma baahdaha loo baahan yahaa tahay, dembiga ii dhaaf baad leedahay. Ilaahow ceebahayga astur baad leedahay. Ilaahow isug baad leedahay. Waxaa walaalayaal ugu dambaystii aan isxasuusinaynaa inaan soconno. Waan tegaynaa, waan soconaynaa, Ilaahay baynu safar ugu jirnaa subxaana wa tacaala. Maalintii adduunyada Ilaahay ku keenay socodkii aad bilowday baad hadda ku jirtaa, intay kaaga egtayna Ilaahay baa garanaya. Inaad wadnaha mar kasta farta ku haysa lagaa rabaa. Alla talow heblaayo sanadka baad sii noolaan mise taadii bay noqon? In badan baad soo noolayde. Odayar baa wuxuu odhan jiray, alla muxuu waa noo baryey buu odhan jiray, alla muxuu waa noo baryey, alla muxuu waa inoo baryey innaga lafteenna. War ma ka haynaa waayo kale inay noo sii baryi doonaan iyo inay halkaa inagaga xidhmi doonto? Ilaahay baa warkaaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu farta wadnaha ku hayo, Ilaahayna uu markaa heshiis la galo subxaana wa tacaala, oo uu toobadkeenu soo noqdo intaana geeri u iman insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo xidhayaa qiso iska ramsiya, waa iska tusaale, laakiin dee wax ku qaadashay leedahay. Miithaalada iyo tusaalahana Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Nin baa waxaa la yidhi saddex qof buu walaalo la ahaa, saddex qof ayuu walaalo la ahaa. Saddexda qof, qof xoog buu u jeclaa, xoog buu u jeclaa. Qofna waxoogaa yar aduu aad umuu jeclay, laakiin dhexdhexaad, jacaylkiisu dhexdhexaad buu ahaa. Qofna aad buu u nici jiray. Aada ugu fiirsada, waa qiso ramsiya.
Waa iska ramsi, waa calaamad, waa tusaale. Tusaalaha wax lagu qaataaye. Saddex qof bay walaala ahaayeen baan idhi. Qof xoog buu u jecel yahay, xoog buu u jeclaa, qofna dhexdhexaad buu jeclaa, qofna maba jeclayn ba uu nici jiray. Mar kastuu arkaba uu ka roori jiro, uu nici jiray. Ninkii baa waxaa la wariyaa, safar baa kuu soo baxay, safar dheer, wehel baad u baahan taha la yidhi. Markaa saddexdii qof eed walaalaha ahaydeen dee ayaa la rabaa inaad mid soo kaxaysato. Laba lama kaxaysan karo, mid keliya unbaa la kaxaysan karaa bas. Ninkii yuu u tagaad u malaynaysaa? Keebuu u tegayaa marka? Safar buu galayaa, soo maaha? Safarka ma kii uu ugu jeclaa buu u tegayaa, uu leeyahay kaasunbaa ku raaci, mise kii uu xoogaa yar jeclaa, mise kii ugu necbaa? Sheega, kala sheega saddexda. Kii ugu jeclaa, soo maaha? Kii ugu jeclaa buu tegey. Wuxuu ku yidhi, walaalo, safar baan baxayaa, wehel baad u baahan taha laygu yidhi, wehelkana mid keliya unbaa igu filan, adigaan kuu jeclaa, waad isku ogeyd sidaan kuugu dadaali jiray, jacaylkayga inaan geed dheer iyo geed gaabanba kuu fulay waad ogeyd, dee inaad raacdaan raba. Wuxuu ku yidhi, walaalo, kuma haleelayo, walaal, anigu kuma haleelayo, labada kaleed walaalaha tihiin dee markaasi walaalahay nala ah, dee labadaa kale u tag, kii ku raacay anigu laakiin kuma raacaya buu ku yidhi. Sow naxdin maaha? Waa naxdin dee. Safarkuna wuu dheer yahay, wehelna wuu u baahan yahay, dee qofkuna qofkii uu ugu jeclaa inuu kaxaystaa fiican. Ninkii uu waxoogaa dhexdhexaadka jeclaa buu u tegey, ina kii kale kuma hagaagaye, kii kaluu ka roori jiray, wejiga uu duuduubi jiray ee aanu markaa dan iyo muraadba ka geli jirin, kaa kuma hagaagayaba isagu. Kii uu dhexdhexaadka jeclaa ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, walaal, safar baa ii soo baxay, safarkaasina wehel baad u baahan taha laygu yidhi, adiga unbaa dee markaa ninkii kale waa uu diiday, adigu inaad raacdaan rabaa. Wuxuu yidhi, anigu kuma raaci karee, laakiin shandadda ayaan gaariga kuu gaarsiin buu yidhi. Anugu inaan ku raaco habeenkii xalow ka tagay, laakiin shandadda unbaan baabuurka kuu gaarsiin haddii Ilaahay idhaahdo, markaa hadhow tolan adigu keligaa iska tag. Isagoo murugaysan, labadii uu wakhtiga ku bixiyeyna ka soo quustay oo murugaysan oo ay wejigiisa ka muuqato murugada iyo walbahaarka, ayaa waxaa ka soo horbaxay kii uu ugu necbaa. Markaasuu ku yidhi, kii baa la hadlaya, walaal, maxaa ku helay, xaggay u murugaysan tahay? Wuxuu yidhi, safar baa ii soo baxo, labadii qofee aan kaa jeclaa adigaba way i diideen, dee markaa saasaan u murugaysanahay, anaa ku raaci buuri walaal, anaa ku raacaya, anigaa diyaarku ah buu yidhi, anigaa ku raacaya, wallahi inaanan kaa hadhay. Ninkii intuu fadhiistay baa wuxuu yidhi, haddaan ogahay waxaan maanta ogaaday walaal, aduun baan ku jeclaan lahaa buuri, laakiin de waa goorma? Waa goor dee safar la galayo. Goor buu calaacalayaa marka, waa goor safar la galayo. Bal qisada aynu markaa fasirno. Saddexdan qof waxaa la yidhi waa maalka, qofku ugu jeclaa waa maalka. Maanta maxaad ugu jeceshahay adiga? Ya islaam walba way garanaysaa maxaad ugu jeceshahay, maalkaad u jeceshahay de waa saas weeyaan. Markaa qofka caawa loo keeno lacag ilaa $500 loo keeno, habeenkaasoo dhan seexan maayo. Kolba markaa meeshuu dhigi lahaa yuu ka fikiraya qofku. Waxaa dhici karta barkimadeeda hoosteeda inay gashato jacayl ay ka qabto daraaddeed. Laakiin haddaad dhimato maku raacayaa maalkaas? Horta wakaa qofku ugu jeclaa waa maalkii, maalkiina waa diiday. Kii waxoogaaga yar uu jeclaa waa maxay talow? Waa qabiilkiis iyo tolkii weeyaan. Tolku qubuurta may galaan? Qofka halkay geeyaan? Qabrigay geeyaan de. Markaa shandadaa kuusii qaalisomay ahayn oon baabuurka kuu geyn, macnaha annagu dee qabriga un baan ku geyn karnaa bay yidhahdeen, laakiin aan qabriga kula galno habeenkii xalwa ka tagay. Tolkaaga aad jeceshahay, eed wax walba ka qadimayso, eed wax walba ka horraysiinayso, qabriga unbay ku geynayaan bas, qabriga unbay ku geynayaan. Wuxuu qofku ugu necbaa waa maxay? Waa salaada, waa qur'aan akhriska, waa dikriga, waa tasbiixda. Laguma karayo, haddana kuwa unba aakhira kuu raacaya. Aakhira yaa dhinaca kaa maraya? Salaadaada iyo qur-aankaad akhriyaysay. Maanta hor dadku salaada ku yahay siday ku yihiin u fiirsada. Waad arkaysaan meelahaas oo dhan baa la wada fadhiyaa, qof walba dukaan buu iibsanaya oo uu iibinayaa, waa eeg, waa maalkii uu ka shaqaysanaya. Salaaddii baa halkan masaajidka laga dhawaaqaya, Allahu akbar, Allahu akbar, ma soo ajiibayo. Miyaanu necbayn? Hadday geeridu u timaadana iminka, Allah ma anaa soo tukaday buu leeyahay, alla ma anaa soo shaqaystay, maxaa kaa haya hadda?
Inan walba ha u fiirsato marka saddexdaasi ayaa maanta aad ku dhex nooshee. Qofkaad ka calaacali doonto waa inaad hadda u shaqaysataa, waa inaad salaada jeclaataa, waa inaad xijaabka jeclaataa, waa inaad camalka khayraadka jeclaataa. Maalka in kasta lahow, haddaad ka dhimato odaga iyo carruurta unbaa kala qaybsanaya. Haddaad shanta maal adduun aad Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, oo maanta taada ay noqoto carruurtaada iyo odagaaga unbuu Ilaahay u qaybiyo kala qaybsanaya. Adigana halkaasu aboorka iyo marka halkaasi camuudda kugu cunaysa, wax alle wax ku raacaya ma laha. Alla ilahe, wixii maalka aad ka qabsatay oo ah masaajid aad wax ku darsatay, madrasad aad wax ku darsatay, waxaasaa ku raacaya. Allahu akbar! Taasina way kaasii horaysaa. Marka qabiilkaagay noqotay, wax alle waxay kuu qaban karaan ma laha, laakiin maalinta aad dhimatay ku soo aasayaan. Inay ku raacaanse iska daa, hadalkeed iska daa. Waxaa ku raacaya waa salaada, waxaa ku raacaya waa xijaabka, waxaa ku raacaya waa asturnaanta iyo xishoodka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada inoo wanaajo, diinta Allah inagu sugo, balada ceeb jirta dhul jirta Allah inaga sabato bixiyo, ikhlaaska iyo daacadnimada Ilaahay hayna siiyo, abaaraha Allah inaga saaro, roobka Allah inoo shubo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii fikira aakhiradooda ka fikira Allah inaga dhigo, kuwii aakhiradooda ka fikira Allah inaga dhigo, kuwii adduunkooga ogaada xaaladeeda Allah ka dhigo, Allah inaga dhigo. Dembiga Allah inoo dhaafo, ceebaha Allah inoo asturo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.